Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xog Waran News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha leh aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu qalalaaso siyaasadeed ka wado Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maantay xukuno kala duwana ku riday rag si la yaab leh dhac uga geysan jiray gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu baaqaya inuu faraha kala baxo kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa, maxay tahay sababtu? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xiisaha leh ay warbaahinta Xogwaran News idiin haysana waxaa ka mid a: waxaa maalintii labaad magaalada Jowhar ka dhacay doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Ciidamada maamulka Puntland oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeya deegaano ka tirsana gobolka Bari. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegaya inay dhowaan qaadayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey magaalada Muqdisho. Qodobadan iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad inkugu soo gudbin doonaa wararka warbaahinta Xogwaran News. Fadlan daawadayaal, haddii ay tahay markiin kugu horreysay oo soo booqataan channelka iyo pageka warbaahinta Xogwaran News, like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkan aan soo gelino. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maantay waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha cusub ee Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Gudoomiye Mursal iyo safiirka dowladda Sweden ayaa waxa ay ka wada hadleen dardargelinta arrimaha doorashooyinka ka bilowday ee dalka iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha xildhibaanada waqtigoodu dhammaaday ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu faahfaahiyey kulankan, waxaana sidoo kale kulankani goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Gudoomiye Mursal iyo safiirkan ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadleen halka ay haatan marayaan arrimaha doorashooyinka dalka iyo siyaasadda kacsan ee ka taagan Villa Soomaaliya. Sweden ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya, waxayna si dhow la socotaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka ka jira iyo doorashada 2021-ka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo. Si kastaba, kulankana ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalada xasaasi ah uu ku jiro dalka, ayna Villa Soomaaliya ka taagan tahay xiisad adag oo u dhexaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la xiriirta kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hagaag daawadayaal, halka weli aad nagala socotaan waa warbaahinta Xog Waran News. Warbixina kasoo baxday hay-adda International Crisis Group ayaa waxaa looga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Hay-adana ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin deg deg ah oo xala lagu raadinayo xiisada ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhigin waqtiga la qorsheynayo inay ku dhacdo doorashada Soomaaliya. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in uu walwal xoog leh ka dhashay tillaabooyinka uu qaaday Farmaajo, waxaana intaasi lagu dartay hay-adan in waxa Soomaaliya ka socda xilligan ay tahay in loo arko musalsal, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu baaqday in dalkana uu gaarsiiyo waqtiga lagu talagalay doorashada in ay ku dhacdo, islamarkaana laga ilaaliyo qalqalka dhanka siyaasadda ah ee xilligan ka taagan Villa Soomaaliya. Hay-addan ayaa sidoo kale sheegtay in tillaabo kasta oo xilka looga qaadayo Rooble ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, maadaama uu mas-uul ka yahay doorashada Soomaaliya. Hay-adda International Crisis Group ayaa qoraalkeeda waxa ay kusoo hadal qaaday amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriiray maamulka maaliyadda ee dalka, waxayna tilmaantay in uu isu huri karo xiisad siyaasadeed oo haatana ka dhacda magaalada Muqdisho mar kale. Farmaajo ayaana waxay ugu baaqeen inuu ka fiirsado tillaabooyinka la yaabka leh ee marba marka ka dambeysa uu qaadayo, kuwaasi oo dalka carqalad siyaasadeed ay gelin kara. Sidoo kale hay-adana ayaa soo jeedisay in xayiraada lagu soo rogo madaxda mas-uulka ka ah khilaafkana si cadaalada loo soo hortaago. Si kastaba, xiisada siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa haatan ah mid cakirana, waxaana Farmaajo iyo Rooble ay ku kala tageen kulamo maalmihii lasoo dhaafay ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, kuwaasi ay garwadeen ka ahaayeen Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena mar noqday madaxweynihii hore maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxa uu mar kale ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisada u dhaxaysa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay go'aamada isdiidan ee kasoo kala baxaya labada dhinac, waxa uuna tilmaamay in labaduba ay si kala baxeen xayndaabka dowladnimada, islamarkaana ay xaaladoodu xilligan marayso meel halisa. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in kiiska Ikraan Tahliil Faarax sida weyn hadalhayntiisa uga dhalatay Soomaaliya ay faraha kala baxaan hay-adaha ugu sarreeya dowladda, sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, si gaarana loogu daayo hay-adaha cadaaladda u qaabilsan dowladda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu shaaca ka qaadaya in guusha Roble keliya ay ku jirto in dalkan uu ka qabto doorasho xor iyo xalaal ah. Waxa uu yidhi: guushu iyo guuldaraduba waxa ay ku xiran tahay doorasho sax ah oo lagu kalsoon yahay oo ka dhacda Soomaaliya, islamarkaana ay rajaynayaan bulshada Soomaaliya si cadaalad ah in ay ku dhacdo. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maalintii labaada ka dhacay qaar ka mid a doorashada kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanada Hirshabeelle ayaana maalintii labaad u fariistay codaynta kuraasta musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada golaha aqalka sare, iyadoo shalay halkaasi ay ka dhacday qaar ka mid a kuraasta xildhibaanadaasi doorashadooda. Doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa mid xasaasi ah, islamarkaana isha lagu wada hayay waxaa halkaasi ka dhici doona, oo lagu tilmaamay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu yahay madaxweynaha keliya ee ilaa iyo haatan si cadaalad ah u qabtay doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare, sida ay sheegayaan dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda. Shalay waxaa magaalada Jowhar lagu doortay ilaa saddex senatar, waxaana kursiga ugu adag uu noqday midka uu kusoo baxay Muuse Suudi Yalaxow oo la tartamayay siyaasiyiin caan ah. Si kastaba, doorashada Hirshabeelle aqalka sare ayaa lagu wadaa in lasoo gebangabeeyo maalinta beri ah oo Khamiis ah, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwana ku riday ragga siyaabo kala duwana dhaca oga geysta magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Cabdi Isaaq iyo Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa lagu wada xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah oo dhowaana si la yaab leh dhac uga geystay magaalada Muqdisho. Raggaani ayaa waxaa la sheegay in haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ay si gaar ah dhacooda ugu geysan jireen, waxaana la sheegay inay adeegsan jireen simikaarada ee shirkadda Somnet ay leedahay, ayagoo gabdhaha Soomaaliyeed la sheegay ganacsatada ah inay kaga qaadi jireen lacaga baada, ayagoo sheeganaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana doonaya canshuurta ay ka qaadaan Al-Shabaab ganacsatada. Waxa ayna sidoo kale samayn jireen afduub, iyaga oo dumarka u sheegayo in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeyn ciidamada dowladda u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan shabakadan siyaabaha kala duwan dhaca uga geysata magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dacwadooda ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay usoo gudbiyeen haweenka ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dhibaatooyin kala duwana ku qabay. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen warbaahinta Xog Waran News waa naga intaas. Fadlan daawadayaal, haddii tahay markiin kugu horreysay oo soo booqataan page-ka iyo channelka warbaahinta Xog Waran News, like iyo subscribe noo saara si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee halkan mar walba aan soo gelin. Mahadsanidin.